Boorsadan laga soo qaadanayo caalamka oo anaga aan soo gaaraynin, which boorso?
Shacabka Soomaaliyeed anaa ka mid ah, cid wax ku shilin qaadata malaha, ma fahamta? Ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhow yihiin baahi darteed inay bahalo noqdaan.
Iskuduliiqa magaalada ma lagu sameeyaa? Xamar muu ka baxaa? Soomaaliya ma u baxa? Uma baxo. Dibaddaa laga keenaa. Gargaar degdegaan lagu bixiyaa, beec kuma yimaado. Dekedan kama soo dega, lama canshuuro. Wuxuu ku yimaadaa gargaar degdega dadka nafaqaysan oo abaaraha ka soo barakacayo oo fatahaadaha ka soo barakacayo oo waddanka ku dhibaataysan, kuwaas baa loogu talagalay, mana gaaro.
30 sano ninku taakulaynay waa laga tashtaa, maahine subax kasta cayr lama taagnaado.
Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalal markaasi taakuleen kala duwan ka hela beesha caalamka, iyagoona markaasi deeqyo kala duwan ka hela. Laakiin waxaa la tabinayaa in sanadihii ugu dambeeyey ay kobac dhaqaale ay samaynaysay oo ay marka la eego isbeddel weyn uu ku yimid guud ahaan dhaqaalaha Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaan la dhex qaaday muuqaalbaahiyaha Kalsan TV. Waxaan weydiiyey su'aal ahayd: haddii Soomaaliya laga jaro taageerada ay ka helaan beesha caalamku, xilligan ma joogtaa meel isku filnaansho ah? Waa kuwan iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibanaya su'aashii aynu weydiinay.
Haddii beesha caalamku dhaqaalaheeda goosato, iskuma filna Soomaaliya, sababtoo ah waxaa la yidhi 30 sano ninku taakulaynay waa laga tashtaa, maahine subax kasta cayr lama taagnaado. Soomaaliya inay wax abuurato, ay beer abuurato, ay webiga samaysato, ay badaha u diyaargarowdo, ay dooman samaysato, ay maraakiib samaysato, ay cashuurteeda baddeeda ka qaadato, ay khayraadkeeda u gacan bannaanaato, weligeed ma dhacayso. Sababtoo ah qofku hadduu lafihiisa ka quusto oo naftiisa ka quusto, cid kale oo caawin karta malaan. Soomaaliya 26 sano ATMIS ciidan la yidhaha joogaa oo marba magac laga bedelo. Beesha caalamka wayna qarribeen baddayni. Nimanka yaroo doomaka, nimanka doomaka qaata maaragt, shabaagay ku dhaceen. Habeen kastaba doomakayni shabaagay ku dhacaan, maraakiib waaweynay dul marsiistaan, khayraadkii qaateen. Wax aan hayno male. Beesha caalamka dhaqaalahooda ha goostaan, cadaab ha galaan.
Annaga waxna lama siiyo Soomaali haddaanaane dalkeenna qani waaye. Dalkeenna waa dal keliya ee 12-ka bilood haddii la beerto, wixii la beertay ay ka soo baxayaan, ma fahamte? Annagaa saboolo maahana, dalkeenna qani waaye. Dunida iyo kuwa dhahaya beesha caalamka Soomaaliya wax siinaa, ayaga annaga nuuq madaxeenna ku qarabtaan. Kuwa wax la siiya AMISOM iyo wax lamida waay, ma fahamte? Annaga waxna la siiyey male. Annaga shacab Soomaali ahaan beela caalamka la sheegayo wax aa ku qabna male. Lacagaha ay bixiyaan beesha caalamka la sheegayo, lacag waa bixisaa. Aniga laftirkeyga lacagtaas waa maqlay. Daaraha dhadheer Xamar ku yaallo dadka dhista beesha caalamka lacagta laga soo qaado waa dadka masaakiinta lagu qarabtaa. Daarahan dhadheer caasimadda ku yaalo oo waa la qurxiyo la dhahayo, dalka la qurxiyo lagu dhahayo, dadka dhista beesha caalamka lacagta ka soo qaataan ay ku dhistaan, ma fahamte? Shacabka Soomaaliyeed anaa ka mid ah, cid wax ku shilin qaadata malaha, ma fahamte? Ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhow yihiin baahi darteed inay bahalo noqdaan. Beesha caalamkana shacabka Soomaaliyeed wax siiyaan, shacab Soomaaliyeed wax siiyaan male, ummad Soomaaliyeed wax siiyaan male. Ummad Soomaaliyeed waa lagu qarabtaa. Madaxda meelaha bay ka soo qaataa. Imaaraada 5 milyan bixiy, hebelaa wax bixiy, maqlayso. Lacagta imaar waxaa qaata madaxda iska qaadato, way iskaga qarabtaa, ummad Soomaaliyeed ku qarabtaan. Shacabka Soomaaliyeed wax ay hayaan male.
War ani beesha caalamkan yahow wax aynoo haysta malan haddii runta laga hadlayo. Anagaa isku filan haddaa anaga is aaminayno waay, oo qabyaalad qurunkeeda aan ka tagayno, oo qarannimo aan doonanayno, oo Ilaahay ka cabsi aan samaynayno. Boorsadan laga soo qaadanayo caalamka oo anaga aan soo gaaraynin, which boorso? Intayna geenay boorsaas? Aniga ma soo gaarto. Anigii boorsadii xataa hadday soo gaari lahayd, anigaa canshuur liiga qaadooyaabe, buug liiga qaadooya hadda liigu haysto. Boorsada micnaha beesha caalamka ma laga soo qaadayo? Waddankan aqoon u baahan yahay maahane, beel caalam oo boorso intii laga soo qaaday qof keligiis isku cunaya uma baahna, fiyuusna uma baahna wax lagu raadinayo. Beel caalama wax nii tartanna laleeyahay, beenna laga sheegayo. Ilaahay laga cabsado. Ani beel caalama wallaahi inaana been kuu sheegaynine, hal sinti intaa iska daysid. War waxaa ku yidhi haafsinta xataa weli igama soo gaarin beel caalamta aa sheegaysid. Marka waddankan uma baahna beel caalam, wax ay noo qabtaanna ma lahan. Hadday dowladd wax u qabtaan ayagu ku egyahay, ayaga ma soo dhaafo. Laakiin wax shacaba oo beel caalam ee wax u imintay u imaato la siiyo, qaxooti ahaan wax loogu siiyo oo aan aragna ma jirto.
Horta dhaqaalaha Soomaaliya lagu bixiyo oo la sheego oo la yidhahdo dhaqaalaha Soomaaliya lagu bixiyo, horta waan ognahay, markhaatina waan ka nahay in Soomaaliya dhaqaala lagu bixiyo oo deeq caalamku bixiya lagu bixiyo. Laakiin waxaan sidoo kale aan dala markhaati ka nahay inaysan soo gaarin. Dabaqyada abaartimentiyada ugu dheerdheer oo magaalada laga dhisanaya, dadka dhisanaya waa dadka kaamamka iskale. Kaamamka magaalada ku yaalla, weydoo ku yaalla iyo magaciisa iyo tabeelaha iyo magaalada afkeeda ku yaalla, dadka iska lehoo milkiilayaasha oo xeryahaas ootay ee dadka ku xaraystay, dadkaas waaye dadka magaalada maanta abaartimentiyada ugu dheerdheer ka dhisanaya. Xagge ka keena mataqaanaa? Saliiddii, buskudkii, badarkii, cuntadii loogu talagala dadka masaakiinta caalamka ugu talagaleen oo ay ku qoran tahay ninka la yidhaahdaa waa gargaar degdeg oo magaciisiga Inta suuqyada la geystay waxaa la leeyahay waa odhiyaa inta aad adigu ku keensato aan wax yar kaa reebayaa, gaariyaa kuu soo adiga meeqa gaariyaa degsan kartaa? Baqarada lala kala heshiinaya, odhiyaa adiga baqar hebel meeqa gaariyaa degsan kartaa? Inta waxoogaa wax yar aa lagu reebaya discountiye. Ayaga dhan waxaa waayo waa la iska yaqaanaa, waa macruuf, waa magaalada dhan bay ku taallaa. Buskudiliiqa magaalada ma lagu sameeyaa? Xamar muu ka baxaa? Soomaaliya ma u baxa? Uma baxo, dibaddaa laga keenaa. Gargaar deg degaan lagu bixiyaa, beec kuma yimaado. Dekedan kama soo dega, lama canshuuro. Wuxuu ku yimaadaa gargaar deg dega, dadka nafaqaysan oo abaaraha ka soo barakacayo oo fatahaadaha ka soo barakacayo oo waddanka ku dhibaataysan, kuwaas baa loogu talagalay, mana gaaro. Dhaqaalihii beesha caalamka ee bixi jirta, waxaan leenahay dhaqaalihiinni Bakaaro yaallaa suuqa. Dadkii aad wixaas aad canshuurta aad waddamadiina ka soo aruuriseen, rag baa ilmiha ka biilanayo, rag baa abaartimatiya ka dhisanayo, rag baa maxay tahay ninkii suuqa Bakaaraha geystay oo ka ganacsanayo, rag baa ka taajirayo. Waxaan leenahay dhaqaalihiinna canshuurta aad waddamadiinna ka soo qaadaan yaan laga taajirin.
Cabdirasaaq Muuse Axmed, telefishinka Kalsan TV, Muqdisho.
Mararka qaar qalliin keliya ayaa beddeli kara nolol dhan. Waxaa jira carruur ku dhalatay faruuran ama dhanxanag jeexan. Waxaa jira dad sannado badan la noolaa burooyin qoorta ah. Waxaa jira dad sugayay fursad aysan awoodin. Maanta riyadaas way timid. Muqdisho Specialist Hospital oo kaashanaya Islamic Help iyo Wasaaradda Caafimaadka waxay bulshada Soomaaliyeed u qabanayaan olole qalliin oo lacag la'aan ah oo ay fulinayaan dhakhaatiir Turkiya oo khibrad sare leh. Haddii adiga ama qof aad taqaan uu u baahan yahay adeegan, nala soo xiriir maanta.